Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, warwareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada, aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waa casharadeenii af Soomaaliga ee fasalka lixaad, cutubkii shanaad ee ahaa geeraarada. Waxaanu halkan ku qaadanay casharkii kan ka horreeyey qaybtii koowaad ee geeraarka Kaanasiib Kanasaar. Casharkeennana waxaan ku qaadan doonaa qaybtii labaad ee isla geeraarkii ahaa Kaanasiib Kanasaar. Tirsiga casharka ama siday iskugu xidhaysan yihiin waa casharkii 11aad. Boggaad kala soconaysaana waa isla boggii uu ahaa 112. Wuxuu uu sii waday, waxaynu horta soo qaadanay isagoo ka sheekeynayey farxaddii faraha badnayd ee calansaarka iyo bulshadii markaa xilligaa noolayd siday ugu qanacsanaayeen, isla markaana habbiga ugu jireen maalinta calanka la saarayey. Wuxuu Cabdillaahi Suldaan Timcadde ka muuqatay ereyadiisii aynu soo dhigannay inuu isaga laftiisu farxadda heerka uu gaadhsiisnaa aanay xataa midh gaajii qabanaynin hadduuna 20 cisho aanu waxba cunin. Waxaa kaluu tilmaamay calanku kii uu ahaa oo uu inoo sheegay oo ahaa calankii ugu horreeyey Soomaali carre edeg laga taago inuu isaga ahaa. Wuu sii wadaayo wuxuu yidhi: sanku neefle dhammaantii khalqiga kii u sinaayee mid saaxiib la ahaynow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Sanku neefle dhammaan, sanku neefle wax alla wixii noole nafi ku jirto, wax alla waxa ummadi meel degani ay cadaalad ku hesho dowladnimaa ugu wanaagsan. Dowlad haddii la helo, nabad iyo amni iyo cadaalad baa la helayaa. Cabdillaahi Suldaan Timcadde 60kii buu inoo sheegayaa inuu yahay calanku mid aan la kala lahayn, in alla inta uu u muuqdo ee ku hoos noolina ay u siman yihiin calankaa iyo cadaaladdiisa iyo dowladnimadiisa. Markaasuu ku suntayaayo wuxuu yidhi: sanku neefle dhammaantii, noolaha oo dhan, macnaha khalqiga kii u sinaa, wax alle waxa Ilaahay abuuray oo dhammi hoostiisa ku noolaanayay, een midna midka kale ka sheeganayn, een mid saaxiib la ahaynow, een midna garabka saaraynow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar. Wuxuu leeyahay saaxirkii kala guuranayo, gumaystihii kala tagnaya, korreeyihii aan inta lahaynow, bal aan siduu yahay eego ee kan kaana iga siib waa kii Ingiriiska, kana noo saaro waa keenii wakhtigaasi aynu lahayn. Sanku neeflaha waxaa loo jeedaa noolaha oo dhan, khalqiguna waa aadamaha ama abuurta Ilaahay abuuray halkan, laakiin dadkay ugu jirtaa. Soo dhaaf. Wuu sii wadayoo wuxuu yidhi: kii saaciidada keenayow, sadadu kay ku xidhnaydow, sallaankii istiqlaalkow, sayruuqii Afrikaadow, siraadkiina iftiinshay ee Soomaaloo dhan xoreeyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego eh kaana siib ka nasaar buu yidhi. Halkaa waxaa idinka muuqda ardaydiinay daawanaysaa dad iskugu jira yar yar iyo waaweyn iyo dhallinyar iyo rag iyo dumar oo dhammaantood wada dhoolla caddaynaya, ood ka garanayso inay ku qanacsan yihiin. Kuwa dhegaysanayaana way maqlayaan, ardayda daawanaysaana sawirka way arkayaan. Ardaydiina markaa ay dhegaysanaysaa sawirka halkaa ka muuqda, waxaad arkaysaa shucuurtii dadku xilligaasi inay aaminsanaayeen calankaasi inuu yahay kay liibaanta iyo nolosha wanaagsanimo ku xidhnayd. Qof walba wuxuu ku faraxsanaa maadaama maanta calan yeeshay, wuxuu aaminsanaa in maanta nolol wanaagsani kow u tahay. Markaasaad qosolka iyo riyaaqa wejigooda aad ka dareemaysaa. Cabdillaahi Suldaan Timcadde isagoo taa ka markhaati kacaya ayuu yidhi: kii saaciidada keenayow. Saaciido waa liibaanta nolosha, guusha nolosha. Calankuu iyuu u nisbaynayaa, uu leeyahay: calan yahow, kii waxa tahay saaciidada iyo guusha nolosha noo keenay ee nololiba ag isaga noo suurtogeliyey. Sadadu kay ku xidhnayd oo ereyga sado wuu macno badan yahay halkan, laakiin guul uunbay ugu jirtaa sadada. Laakiin waxyaabo fara badan baa la yidhaahdaa, waxaana ugu caansan xoolaha iyo dhaqaalaha la siiyo boqorrada ayaa sada la ydhaah. Markaa haddaynu nidhaahno dhaqaaluhu ku xidhnaana wuu noqon karaa.
Haddaynu sidaa buugga ku qoran ama se halkaaba idinku qoran aan ku sheegoon idhaahdo guushana, wuu iska noqon karaa. Markaa wuxuu leeyahay kii wanaagga oo dhan iyo khayraadka iyo barwaaqadu kay ku xidhnaayeenow, sallaankii istiqlaalkow. Istiqlaalku waa xornimada, oo xornimo waxa ugu horreeya loo koro calan baa ka kowa. Intaan waddanku horumar kale iyo wax kale ku tallaabsan, horta kow sallaanka ugu horreeya istiqlaalka loo korayay, xornimada ka markhaati kaacay inuu dal xor yahay, calankaa ka kowa. Markaa wuxuu yidhi sallaankii jaranjaradii xornimada loo koreeyeyow, sayruuqii Afrikaadow. Sayruuqu waa mid ka mida gantaalaha, waa hub Afrika oo dhan kii awoodda siinay. Bal haddee Cabdillaahi Suldaan Timacadde calanka wuxuu ku sheegayaa Afrika oo dhan inuu wax ku soo kordhiyey maanta maadaama calan Soomaaliyeed laga taagay Hargeysa, in uu Afrika oo dhan calankaasi caawinayo ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi sayruuqii Afrikaadow, siraadkiina iftiinshay ee Soomaali oo dhan xoreeyeyow. Siraadku waa iftiinka.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.